Laga soo raray. Hadda muuqaalkan, muuqaalada la yaabka ee magaalada Muqdisho laga soo duubo ka mid yahay muuqaalkan oo aad arkayso magaalada inay
Waa halkan gobolka Banaadir dayacad weyn uu ku sameeyey, taasoo isla garan karto sida maarata loo maaray ama aan loo maarayn biyaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meeshaanna waa Ceelgaabta waaye, beerta nabadda agteedii. Biyaha ilaa waxay isku xiray beerta nabadda ilaa isgooska kale oo Biromo. Ma arkaysaa? Awoodda Ilaahay ayaan tusayaa. Wax hal sac ka yar roob da'ayaa saane. Awoodda Ilaahay hanaga.
Wadadan aad arkaysaan waa wadadii 30-ka oo Baarwax iyo Taleefa iyo ku dhaxaysay masiibada roobka.
Taas waa runtii waa waddada marka waa waddada maaragtay laba waddo oo ah tan Baarwax iyo midii waddada kale ee ah maxaan ku idhahdaa Xamarweyne. Bal aan haddana dib u daawano, waxaan dib u daawanaynaa muuqaal kaloo argagaxle oo asna Muqdisho laga soo duubay, kaasoo arkayso runtii isna aad ka naxayso.
Roobka xilliga guga oo ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho, burbur hantiyadeed iyo in ay saamayn ku yeesho roobka isu socodka gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Dhowr mooto bajaaj iyo gaadiid ayaa ku dhacay biyo-xireenka degmada Boondheere oo aan ka fogeyn afaafka hore ee xarunta degmada. Si aan wax badan uga ogaanno baabuurtaasi ku jirta biyaha xireenka degmada Boondheere, waxaan wicitaanno ku samaynay taleefoonnada maamulka degmada. Ma aysan noo suurtagelin in taleefoonnadana ay ka jawaabaan maamulka degmada Boondheere. Xasan Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ayaa sheegay in mootadiisu ay ku dhacday biyo-xireenka Boondheere, waxaana uu isaga
Tanna waa tan ugu saamaynta badan wiilkan muuqaalkiisu, muuqaalka ugu saamaynta badnaa waa.
uu murugaysan uu ka hadlay siyaabaha kala duwan ee saamaynta ugu yeelatay mootadiisa ku dhacday biyo-xireenka degmada Boondheere.
Shaqadaas shalay dhacday bacdul khudbo, khudbada inta lagu jiray eed marka isgoos siinay ani maraa dad rakaabaa waday. Intaas ka dambo dadka rakaabka qofba meel ay ku degatay, aniga laakiin mootada kama deganin si ula rafaadayay. Intaas ka dambo dalcadii ka soo degan hoobadka dhanka siinaaya ka imaaday, waa xakamee waay mootadii. Dabadeed waa ila gadoontay. Markay ila gadoontay anina waa ka dhacay, dada iga badbaadiyey. Marka aan lafeeya kala badbaadsaday. Hadda marka meesha ku jirtaa wartay ku jirtaa oo Boondheere. Shalay ilaa al'aankan waxaa wariyaala anoo imaho wareysi aan nagala qaadoyaa. Madaxda dowladdan way maqlaysaa. Shalay waxaa tagnay degmadaa tagnay, taliyaha meel joogana waxaa waaye si oo wuxuu noola hadlay oo si dhaqan ka baxsan oo noola hadlay, waa sheeg qayaali iyo waxaasoo noola hadlay. Marka saasna.
Balakeeda noo joogto. Ka qaybgalaha kale, magacaadii saaxiib, halkaa joogto?
Waa Soomaaliyan ka soo hadlaa magaalada Muqdisho. Magacayga waa Cabdirasaaq.
Cabdisaaq, barnaamij la socotaa?
Barnaamijka si fiican nula socdaa. Barnaamijkan Madaale maaragtay waa uu ku fashilan yahay.
Waxaad hayso iyo xaalka iyo xaaladda Muqdisho hore u gal.
Madaale arrintan waa ku fashilan yahay. Soomaalidana waxa waaye dadka indha ku garaado waaye. Waxaa la yidhaahdaa qaybi kala qaybi, qayb taageera raadso, kadibna u bareer qayb kale oo dhibaatay ayaa la yidhaahdaa. Madaale dhowr hoteeloo galay
Haye.
Jecel inay yihiin dhowr hotel oo fisqi iyo wax lagu sheeg sheegayo galay. Markii uu intaas sameeyeyna waxaa waaye xoogaa taageera ayuu shacabkii ka helay. Ujeedkuna waxay ahayd oo intaas u sameynayey ilaa hoteelo kalaa Liido ku yaalla oo dad badan oo qaraabo ay yihiin ay leeyihiin ma uusan gelin, laakiin gabar maskiin oo maaragtay jaladiya hoteeladeedu galay oo looma ooyaana. Kadibna soo jiidashow maaragtay bulshada uu ku soo jiidanayay. Kadib wuxuu u bareeray boqolaal qoys oo maaragtay masaakiina oo bajaajleeya
Waa gartay.
oo cunaqabat
Ah, kabac xaggaada wax ka daaran yihiin saaxiib.
oo tusay in uu fashil fashilkiisii dhanba Ilaahayaa soo koobay oo kabacdina roobaa yimid, roobkiina waa maareyn waaye.
Ha TV-ga. Marka roobkaan wuxuu caddeynaa fashilka haya shaqa aqoon la'aanta shaqo ama xilkas darrada, ninka xilkas darrada ayuu muujinaa maa leedahay?
Ha, absolutely. Waxa waaye ninkan Madaale waa maaragtay nin seedigiis ayaa magacaawday. Shacabka Muqdisho ma aysa dooran asaga oo annaga haddaan nahay shacabka Muqdisho ku nool khudbad oo inta khudbeeyey oo nagu qanciyey oo aan ku dooranahay ma ay jirto. Lacagaha Masar oo guryaha uga dhisanaya ama ilmihiisa iyo asaga iyo ragga lamidka wax ku baranayaan waa lacagaha canshuurta oo nalaga qaado. Sida shacabka Soomaaliyeed ay arkaanna maaragtay hadda waxaa u dambeeyey meydkii u dambeeyey Roob yaraa da'ay oo aad og tahay, ma uusan badnayn sida aad maqashay
Waa gartay bow, laakiin aan dib ugu noqono fiiri.
oo dhan. Taasina waa istiraatiijiyad la'aan.
Aan dib ugu noqono, ma moodaa in shaqada gobolka loo igmaday shaqaan ah shaqadiisa tii loo baahnaa halkii loo ka qaban lahaa inaad moodo howlo gaar ahaaneed oo sidaad sheegayso hoteelkaas hoteela asaga laftiisa eheladiisa qaraabadiisa hoteelo kale ay leeyihiin meesha ku yaala. Marka hoteelkaas in laga banaan bixinayay meesha si aan maarata daniha dana gaara loogu fushado oo hoteelkan suuqa looga saaro, iyadoo arkayso in qorshahan qorsho maarata ii sheeg oo habaysan oo aanan loo diyaar oo aanan macnaha marka istaraatiijiyad waxaa loo baahan yahay amniga haddii lala dagaalamayo faaxishada iyo waxa xun oo murkanka in la reebo la rabo, waxaa loo baahan yahay qorsho gobolka dhan laga shaqaysiinayo, hay'adihii amniga ka shaqeynayaan, arrinta baaritaan lagu sameynayo, dabadeetana hoteeladii markaasoo dhan hal mar qirtib la siinayo intii tuhmada laga qabo. Marka in hal meel la bartilmaamay sida ujeedkuna uu ahaa in hoteelka suuqa laga saaro, sawir noocaasa iyo eedeynta gabadhaasu inay soo taraysa ma moodaa?
Way iska caddahay arrintaasi. Sidaa og tahay ama aad la socoto, magaalada Muqdisho dadka ugu badan ee ku nool ama ganacsiyada kule waa beesha hadda madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay ka soo jeedaan ee Abgaal iyo Habargidir. Waxaa soo raaca Murusade. Marka saddexdaas beelood hotel ay leeyihiin oo la galayna maaragtay lama sheegin. Arrintaasna ujeedkeedoo dhanba wuxuu ahay lacagtaas canshuurta oo maaragtay awalba canshuur way qaadan jireen, lacagtaas $38 oo markii horena qorshuhu ahay $150 in ay qaadaan, laakiin ay ka hor yimideen bajaajleydu, kadibna $36 loo bedelay. 36daas dollara marka malaayiin dollar noqonaysaba. Marka barnaamijkan gabadhan maaragtay reer Afgooyaha hoteelkeeda laguna waxaa lagu banaysanaya keliya in bajaajleydaas lacagtaas laga qaato, shacabkuna aysan ka hor imaanin, inay u sacbiyaan, oo shacabka Soomaaliyeed fisqiga way necab yihiin. Marka ninkaan hadduu fisqi la dagaalamayo, dekedoo fisqiga ka soo degaa, aeroboorkoo ka soo degaa, ganacsiga ugu weyn ee adduunka oo dhan xaaraanta ka ah, xataa wadamadii gaalada oo maaragtay daroogada isticmaalaysay xaaraanta ka ah ayaa magaalada Muqdisho ka soo dega oo meel walbo jidadka lagu gado. Marka baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Mashruucaas Madaale waxuu ahay maaragtay hoteelka uu gelgelayay, lacagtaasuu ku xalaalaysanayay malaayiinta dollara. Haddana ayadii waad aragtaa, waxa ay Xamar oo dhan waxay noqotay webiyo ayay noqotay. Haddana waxa waaye sida xalay aa ka maqlaysa baaq oo in maaragtay shirkadaha oo magaalada oo shakhsiyaadka loo leeyahayo inay arrintii ka qayb qaataan ay daldalaan, saasoo kolley aan ka dhegaysanay. Ma uusan dhihin lacagtii xataa bajaajyada aan ka qaadnay aan biyahan ku bixinaynaa ama aan jidad ku dhisaynaa, midna ilaa hadda lagama hayo. Marka way iska caddahay, way iska caddahay, way iska caddahay meeshaa ninkan nin sidigiisaa keensaday asagoo u shaqeeya. Way iska caddahay, annaga nooma shaqeeyo, maanaan keensanin. Waa mas'uul aan aaminsanayn in uu 4 milyan oo qof uu xakumaayo. Waxaana loo baahan yahay qofka sideedaba mas'uulka noqonayo inuu cod ku qanciyo dadka, codkiisa markuu ku qanciyo kadibna la tijaabiyo. Marka Madaale annaga codkiisa mabana qancinayo haddaan shacabka gobolka Banaadir ku noolnahay.
Waayo haddii dhan kale si kale u fiiro, haddii mas'uulka uunan mas'uul shaqada hore u yaqaanay ama aanan shaqada lafteeda aan ka soo shaqayn, criteria aanu lahayn, gobolka Banaadir uu madax uu ka noqday laga soo bilow asiga, xataa madaxweynuhu aan dowladda systemka dowladeed uuna aqoon, ma la dhigi karaa madaxda maanta waddanka u talisa ama qayb kasta ilaa heer gobol ilaa heer degmo waxaad moodaa inay yihiin dad madaxa shaqada ka bilaabay halka ugu sarreysa oo aan khibrad shaqa aan lahayn, taasaa marka horseedaysa inay moodaanba wixii loo egmadayba ay inta aysan war ayba ka haysan warbixin, ood mooddo inay meel habawa ku socdaan?
Dadka niyo reer Muqdisho dad wada qaraabaa waaye, wax ka qarsoon male, waa la iswada ogyahay. Ninkan macallin dugsiyo ahay, hababka uu u dhaqmayaa ka fahmi kartaa, markuu saxaafadda hortaagan yahaad fahmi kartaa, waa uu xanaaqa asaga dhanba. Qof 4 milyan oo qof xukumaaya inuu xanaaqa looma baahno. Marka macallin iyo madi ayaa waxaa la yidhi sidoodaba macallinka iyo madigu waa dad xanaaqaba sidoodaba oo aan weligood hadal xun la dhihin. Way iska caddahay. Marka ninkan xilligiisii hore asagoo macallin dugsiya oo sida la ii sheegay degmada Wadajir macallin dugsi ka ah ayuu Xasan soo kaxeeyey, gobolkan u dhiibay. Marka Xasan Sheekhna waxa waaye, anugu hadda mucaarad kuma ihi, laakiin Xasan Sheekh kama oosan fiirsanin dalka wuxuu u baahan yahay.
Ma qaladkii waa la sheegaa, mucaaradnimo meesha ma taale, wax mucaarad la yidhaha ma yaaleen, laakiin waxaa taal in qaladkii wixii qalada aan saxno oon mas'uuliyiinta u sheegno oo nidhaahda waxaas waa qaldan yihiin, la yidhaahdo, la caddeeyo waxa loo baahan waa taas waay.
Taas way iska caddahay.
Ha.
Taas way iska caddahay oo Ilaahay baa fashiliyey markii shacabka uu ku tumanayay bajaajileyda ah ee dhaqaalaha ayagu kala baxay mootooyinka.
Weliba waxay ku andacoonayeen abow aan kaama dhex gel weyn Abukarow
Haddii mootooyinkan oo ay tiro badan yihiin, dowladda ayadaa la rabay inay xadido. Ha iga dhex gelin. Dowladda ayadaa la rabay inay xadido haddii ay mootooyinku badan yihiin jidadka. Waxaa la rabay inay traffic keento, inay isku day samayso, ay qanciso dhalinyarada bajaajileyda marka hore oo ay isku dayaan inay shaqeeyaan, ciidamada traafiga oo loo soo tababaray ay keenaan. Meeshaan ciidamo taraafiga ma joogaan, ciidamo qorya wataa jooga oo loo soo tababaray maaragtay sida amniga wax looga qabto. Marka waxay u baahan tahay taraafigu jidku u baahan yahay, nala kuma qancin. Marka waadna iska dareemay hadda Madaale markii oo meel fagaaraa taagan yahay waa xanaaqa, waa macallin dugsi already, shaqadiisii waa macallin dugsi. Marka macallin dugsi 4 malyan oo qof ama ka badan ma xukumi karaa waaye? Ma wax xukumi karo, way iska caddahay.
Maya, maba xukumi karo, laakiin aan mid kale Aan mid kale aan taabanno.
Marka waa nala ku fiirsanaya. Wa
Bal haddii nidaamka dawliga aan fiirno, ninka sharcigu ma aha inaad mas'uul kasta oo aad tahay aad gacanta ku qaadato, aad noqoto xaakimkii maxkamaddii aad noqoto, oo xaakimkii aad noqoto, hay'adihii amniga aad noqoto oo sharci fulinta ahayd oo sharciga fulinayay inaad noqotahay, wixii oo dhan ba asku noqoto, maxkamaddii aad noqoto. Waxaan arkaynay guddoomiyuhu laftiisu in dadka Soomaaliya markuu falkan uu sameeyey ay dad badan asigu laftiisu uu qirtay, laakiin dad badanna aad moodo inay waxa uu sameynaya ay la qorxoonaayeen ayagoo aqoon la'aanta maarata dowladnimo ay fahamkeeda uu ku yaryahay. Maxaa waaye aniga sarkaal booliiskan ah, nidaamka dawliga uu shaqeey waxay tahay haddii qoftu fal dambiyeed ay gasho, anigu waxaan leeyahay qabashadaan leeyahay inaan soo qabto, garsoorka geeyo, garsoorkuna xukumo ayuu leeyahay. Dabadeetna halkaas ayuu qoftu ku mutaysan karaa inuu noqdo dambiile. Marka haddii asigoo guddoomiye gobolka ah uu asiga gacantiisa sharciga ku qaato, ninkii falki qabanaya asiga uu noqdo, ninkii xukumaya asiga noqdo, ninkii so wax aad iyo aad uga fog oo la rabo qaladaadkaasoo kale mas'uulku markuu galo wax ka weyn wax ka yaraaba mas'uuliintu xilka ku lumiya. Marka waxaad moodaaba inuu ku dhiiran yahay, uu leeyahay sidii ilmahayga oo kale aan maarata ayaan dadka u edbinaya, ama uu leeyahay sidii bonocostuuma, ciidanka bonocostuuma ayaan u shaqaynaya oo kale, oo waagii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre horraanteedii jiri jiray ciidan la yidhaha ciidanka bonocostuuma oo la shaq oo ahaan jiray hay'ad maarata reebta dhaqan xumada. Marka qabkaas ayaan u shaqaynana. Marka sow guddoomiyuhu kama habowsanaba ama nin habowsan oo shaqa faham shaqo yari haysaa ma aha. Oo marba haddii uu sidaas isku darayo nidaamka xilka uu hayo oo ah guddoomiyihii gobolka oo la rabay inuu qaabeeyo, soo qorsheeyo, kormeero, la socdo, xaqiijiyo, hubsado, dib uu maarata dib u baaris ku sameeya waxyaabaha gobolka u baahan yahay. Halkii la rabay howlahaasoo kale oo xafiiskiisa u egmaday xafiis aan shaqaan ahayn inuu asiga faraha la galo oo hay'adihii dowladda shaqadoodii asiga uu qabanayo. Fulinta.
Aniga arrintaas labaan u kala qaadaa. Labaan u kala qaadaa. Mid way sahlan tahay. Midaan horta ilma tumidda ah, midaan ilma tumidda ah wuxuu ku banaysanayey lacag qaadista bajaajta ayaa irid lagu furanayay. Sababtoo ah wuxuu ogaayay haddii oo bajaajta faraha la galo in ay bajaajtu kocdan samayn doonaan.
Kacdoon sameynaa baraawo. Marka waxaad leedahay waa lagu dabaaqay dabaaqay Okay, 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 gartay.
Marka wuxuu raadinayay qayb ka qayb ammaanta bulshada. Ida warka aniga ida qayb marka wuxuu samaysanayay ammaanta, maba ahaba waxqabadba, ujeedku waxqabad ma ahayn. Anaa hadda kuu sheegaayo, anaa Muqdisho ku nool, ujeedku waxqabad ma aha. Daroogana in wax laga qabto maaragtay qorshahaasu dowladdu haddii degtay way baafin lahayd, way ka hadli lahayd, digniinay bixin lahayd. Marka waxaan wax isku aadan waaye, waa wax shacabka lagu jahwareerinayo. Siyaasadaha ayaana waxay tahay siyaasadaha oo munaafaqada ah ayaa waxay tahay dadka kala qaybi, qayb ku ammaanta samayso. Hadda waad arkaysay shalay kuwaa u soo banaanbaxayay, war xoogga ay ugu soo banaanbaxayaan Madaale maxay biyaha ugu daldali waayeen? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiiri wax la iibinaa waaye sidoodabaas.
Marka waxaad leedahay waa borjeed socoto wa.
Aad ujeedid iyo hoteelle xirxir iyo fasahaad haa, marka wuxuu ku banaysanayay inuu lacagtan qaato. Waxaa kuu soo hartay midda oo ma u qalmaa mas'uuliyadda ah? Maya, mas'uuliyadda uma u qalmo. Mas'uuliyadda 4 milyan oo qof ama caasimad qof maamulaayo, qof xanaaqaayo ma noqon karo. Midda kale, Madaale sidaad arkaysay habeenkii Siinaay oo maaragtay isku qabsadeen ciidamadu, waad arkaysay indhaha dhan way bararnaayeen, hurdow ka soo kacay. Waa nin 4 saac oo habeennimo hurdaayo waaye siisaba. Maayar magaalo oo 4 saac oo habeennimo hurdaa sideedaba xil ma qaban karaa waaye? Horta dadku sideedaba in la isweydiiyo waa. Midda kale, dadkan annaga maa soo doorana horta mase waa la soo dooray waaye? Shacabka Soomaaliyeed amaraa la siiyaa, amarkana waa iska qaataan. Marka waxa waaye baashu koray ka qaldan tahay, baashu koray ka qaldan tahay. Qofka la soo keenaa meesha horta shacabow ma rabtiin inaa la dhaho waaye marka hore, sababtoo ah canshuurteena lagu nool yahay, mogtahay?
Sax.
Jimcaale, marka adigoo hadda ka faa'iidaysanaya, maxaad madaxda gobolka, dadkii shacabka Soomaaliya u jeedinaysaa? Maxaase guddoomiyaha laftiisa oo aad u jeedinaysaa adagoo mahadsan? Ninna dhibaatada waxay jiran nin ogaato dhex taagan.
Madaxda ugu sarreysa oo madaxweynaha iyo sida Mahad Salaad oo kale, aniga baaq waa u jeedinaa ah inay iska fiiriyaan dadka ay xilka u magacaabeen, xukuumadda ugu horeyso, wasiiradeedu ka mid yihiin, maamulka gobolka, labadaasba dadka waa ay dhibaateeyahayaan. Waa in aad la isaga fiiriyaa arrintaas. Shacabka iyo dowladnimadayba iska hor keenayaanba. Waxa waaye qof shacaba sideedaba qofka haddii dhuuntiisa aad ku dhegto oo aad tidhaahdo 30kii beri oo shaqaysanaya 15 beriyaad shaqaysane, shaqaale dowladeedna uusan ahayn ood adigu mushaar siiso, mataqaanaa amni iyo waddo fiican oo uu ku shaqaystana aadan u samaynin, waxa waaye gumaysiyay noqone. Hadda Soomaalidana waxay tidhaahdaa yaanyuur haddaad meel ku soo xirato way kaa adkaane, way kula dagaalee. Haddaad yaanyuur qol inta ku soo xirto, daaqadaha iyo albaabka u xirato, way iska kaa celinee, may fahantay? Marka waxa waaye baaqa aan soo jeedinaa wuxuu yahay macallin dugsi, macallin dugsi le waaye. Waxa waaye isagoon soo koorsaynin oo qofka aan tijaabo la soo gelinin in shacab la dhex keeno. Hadda waad arkaysa roobka markuu da'ay, roobkaasi wax kalaba ma ahayn, waxaa lagu fashilinayey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la tusinayey in uusan wax oo shacabka u haayo aysan jirin, balse ay iska maaragtay baadayaan, nuuc min albaad camal waaye. Marka maamulku maaragtay waa in laga bedelaa maamulka sideedaba, waa in sidiisaba si degdega waa in maamulkaasna looga bedelaa. Annaga Madaale ma doonayno, Madaale annaga sidiisaba nin aan shacabka u naxayn ma doonayno annaga. Fiiri, gurigiisa canshuuraa lagu cunaa, ilmihiisii dibadahay u jiraan. Annaga mootobajaajaan ilmaheena ka korsannaa, iskoolada mootobajaajtaasaan uga baxsanaa. Waxa waaye marka shaqadana ayagu nooma aysan abuurin. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay laga cabsadaa la rabo. Kuwo kale biyaha ka qaatay meel ilaa hadda cag dhigaan lama arko. Kuwo kale oo boqolaal gaara mootooyinkoodii waxa.